Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Warkeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona: waxaa sii kordhaya hadalhaynta la xiriirta xilka qaadista wasiiro iyo taliyaal ciidan oo qorsheynayo in ra-iisul wasaare Roble xilka uu ka qaado. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo cusub oo aan helnay shakhsiyaadka suurtagalka in xilalkooda laga qaado, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirada suurtagalka ah ee ra-iisul wasaaruhu la taliyayaashiisa usoo gudbeen. Xogo dhammaystiran oo aan helnay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xaalada Hirshabelle, doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare oo mid aada u adag oo magaaladaasi ka dhaceysa maanta oo khudbad jeedinta xubnaha musharaxiinta aqalka sare. Waa sidee xaalka Senator Muuse Suudi Yalaxow? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa doorashooyinka Hirshabelle ka soconaya xili Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si weyn ugu loolamayaan kuraasta musharaxiinta qaarkood. Doorkii Farmaajo ee Hirshabelle hoos loo dhigay. Dhammaanba xaalada Hirshabelle ee dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobana ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysay war faahfaahsan kasoo saaray kiiska Ikraan Tahliil iyo sida ay tahay in loo wajaho. Haddaba maxay ka yiraahdeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kiiska Ikraan iyo hanaanka loo wajahayo iyo qodobada ay ku taliyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Goorta ay bilaabanayso doorashada aqalka sare ee Somaliland oo la shaaciyey. Haddaba goorme ayay tahay xilliga rasmiga ay bilaabanayso? Door intee leeg ayuusu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo oo doorkiisa iyo doorashooyinka gobolada waqooyi hoos loo dhigay? Dhammaan xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo la ogaaday in dhaqaale ay kala siiyeen Farmaajo iyo Rooble ayna u kala sabteen. Haddaba waa maxay danta ugu jirta labadani dowladood in labada shaqsi ee hadda khilaafku ka dhexeeya inay u kala saftaan? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Farmaajo iyo Rooble, waawaan iyo dadaalo la waday oo fashilmay, halkay wax marayaan, maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiri janaalkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku bahno. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Intiinii xalay wararkeena daawataba waxaan baahinay macluumaadka la xidhiidha suurtagal ahaanshaha in xilalka laga qaadi karo wasiiro iyo taliyaal ciidan. Xogtaas aan baahinay xalay ayaa aada u xoogeystay iyadoo ay fashilmeen dhammaanba waawaantii wadahadaladii ka dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble. Haddaba si guud ayaan u eegi doonaa waxay xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xalay waxaa ka dhacay mar kale dadaalo la doonayay in laisku keeno ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee dadaaladaas ayaa dhammaantoodba mirodhali waayay, sida ilawareedyada qaar ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale xalay isku dayay in miiska wadahadalada ay kusoo celiyaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Dadaaladan xalay goor dambe wasaqda dhexe ayay ka bilaabeen madaxtooyada. Hase yeeshee waxaa si toosa kaga cudur daartay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay inuu hadda usan diyaar u ahayn wadahadallo kale inuu la galo Farmaajo, taasoo keentay in guud ahaanba mar kale ay dib u dhacaan wadahadaladii labada dhinac, iyadoo la xasuustay in wadahadalada dadaalada ay socdeen muddo hal toddobaada ay guud ahaanba ay fashilmeen. Fashilka wadahadaladaas ayaana loo sababeynaya in dhinacyada dhinacyo kale ka duwan ay ka go-aan qaadanayeen. Go-aan qaadasho banaanka ayaana la sheegay in sabab u noqotay fashilka waxyaabaha dhacay. Mar kale ayuu qorshu ahaa iskudaya wadahadalladan, hase yeeshee dhammaanba arrintaas ayaa guuldareystay sida ila wareedyada ay inoo sheegayaan. Lama hubose sababta ku qasabtay madaxweyne waa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay arrintani ay kasoo xiganay oo ay sheegaan in ra-iisul wasaare Roble xalay uu ka cudur daartay wadahadalada. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo oo mar walba diyaar u ahaa in halkaasi laga sii wado wadahadalada si ay natiijooyin fiican usoo baxaan. Farmaajo waxaa la sheegay in mar kale ay ka muuqato dabacsanaan aada u weyn oo ku saabsan qodobadii laisku hayay, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqda mid xargo adag haysta oo ay aada u adagtay in tanaasul badan uu sameeyo.
Haddaba khilaafka weli waa halkeedii. Ee dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta aan helnay oo qeyb ka mid a xalay aan baahinay ayaa sii xoogeysanaysa. Ra-iisul wasaare Roble ayaan ogaanay in la taliyaashiisa ay kula taliyeen in uu xilalka ka qaado wasiiro kamid a kuwa Farmaajo u dhadhow iyo weliba taliyaasha ciidanka. Xogtan ayaan xalay aan helnay oo qeyb kamid aan baahinay ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo seefta ra-iisul wasaaruhuna ay dul saaran tahay ilaa iyo 8 wasiir oo xukuumaddiisa ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in shir gaar ah uu la qaatay, kadibna haddana weli uu ka dareemayo dhaqdhaqaaqa asaga kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaana qarka u saaran in xilalka uu ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiiradan ayaana la sheegay in si toosa kaga amar qaateen madaxtooyada, waxayna saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, iyadoo wararku ay sheegayeen in qaarkoodna dib loo dhigay xilka qaadistooda oo la rabay in isla xalayba wareegtadooda ay soo baxdo. Intiinii xalay warkeena daawatay waxaan idiin baahinay in wasiirada seefta dul saaranta oo Roble uu doonaya in xilku ka qaado uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wareegto toos ugu socta shalay laguna xanibayay dhaqaalaha ama qarashaadka wasaaradda maaliyadda uu ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyey. Inkastoo warqadii shalay la gaarsiiyey warqad soo baxda 6 maalin ka hor oo la qariyay, laakiin shalay un warbaahinta lala wadaagay, ayaa haddana wasiir Beyle wuxuu ka mid yahay wasiirada seefta ay dul saaran tahay. Wasiir Beyle ayaa xilka qaadistiisa waxay ku xiran tahay hanaanka uu hogaamsamo amarada isdabajooga ee kasoo baxaya ra-iisul wasaare Roble iyo sida u qaato amarada ra-iisul wasaaraha uuna u diido qorshayaasha Farmaajo ee usoo bandhigayo. Wasiirka kale ee la filaya in xilka laga qaado xalay aynala wadaagnay waa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Wasiir Jamaal waxay saaxiibo dhow yihiin Farmaajo, waana xaala lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiyaadka sida weyn ee go-aanada Farmaajo u qaata, waxaana dhinaca kale loo arkaa inuu ka xaqiliyay ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka saddexaad aan helnay ee xilka laga qaadi karo waa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdilaahi Bidhaan Warsame. Cabdulaahi Bidhaan waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Puntland, maamulkiisa wax taageeraha kama haysto marka loo eego. Waxaase laga yaabaa in wasiiradu seefta dul saaranta uu qeyb uu ka yahay, maadaama saaxiibo dhow leeyahay madaxweyne Farmaajo, uuna aada u adag tahay la shaqeyntiisa tooska ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka shanaad aan helnay ayaa laga yaabaa in xilkiisa uu waayo oo qeyb uu ka yahay wasiir dooliyaal iyo wasiir ku-xigeenno oo dhammaantoodba la sheegay inay diideen la shaqeynta Farmaajo. Wasiiradaas waxaa kamid ah wasiirka gaashaaniga Xasan Xuseen Xaaji oo la sheegay inuu weli uu jiro dhanka Farmaajo, si lamida wasiir dowlaha wasaaradaasi gaashaandhiga, waa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhiga Maxamed Cali Xagaa. Waxaa kaloo xogaan helnay qeybka wasiir ku-xigeenka maaliyadda, asna laga yaabo dadka seefta dul saaranta ay ku jiraan. Dhammaanba xubnahan magacyadooda aan helnay ayaa ilawareedyada ay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Roble uu ku fikirayo sidii ay shaqada kaga eryi lahaa. Taliyaal ciidan ayaa sidoo kale qeybka dadka seefta dul saaran tahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa taliyaasha qaarkood ka shaki qaba, waxayse wararku sheegaya in ra-isul wasaaruhu ku fikirayo sida isku shaaneyn uu ku sameyn lahaa. Kuwa seefta dul saaranta xilalkooda weyn kar waxaa kamid ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo isna laga yaabo in isbedel lagu sameeyo taliyaasha booliisyada saldhigga degmooyinka. Sidoo kale taliyaasha guud ee ciidamada ayaa laga yaabaa in xilalka laga qaado. Ra-iisul wasaaruhu ilaa hadda muusan ku guuleysan in taliyaha ciidanka agaasimaha hay-adda NISA Bashiir Goobe inuu dhaqan geliyo go-aankaasi. Sidaa darteedna waxaa laga yaabaa in Bashiir Goobe dib loogu celiyo asluubta, halka asluubtana laga qaado ninka hadda jooga xilka ka haya Taliye Shub. Waxaase sidoo kale laga yaabaa taliyaha ciidanka booliiska asna in xilka laga qaado oo Xijaar qof kale lagu bedelo. Waxaa wararku sheegay in xitaa xilka laga qaadayo abaanduulaha ciidanka xooga dalka, kaas asna loo arko in dhanka Farmaajo uu jiro. Dhammaanba xubnahan ayaa ah kuwa suurtagalka ah in ra-iisul wasaare Roble saacadaha soo socda in isbedel weyn uu ku sameeyo xukuumaddiisa si uu usii canaqaado arrimaha doorashooyinka. Waxaase naga xasuusinaa saaxiibayaal wararkan iyo haddii ay wax kasoo kordhaanba warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Haddaba qodobadeena kale ayaan u gudbi doonaa ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxay la kala safteen Farmaajo iyo Rooble, dhaqaale xoogle ayay ku bixinayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa si weyn isha ugu haya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Qatar ayaa 4 sano ee lasoo dhaafay waxay si weyn u maalgelinaysay Farmaajo, iyadoo wakiilu kaga yahay Fahad Yaasiin oo hadda Ay ka walaacsantahay xaaladiisa, maadaama kiiska Ikraan Tahliil uu kusoo baxay NISA in laga cabsi qabo in saraakiil badan oo NISA ka tirsan loo maxkamadeeyo. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in malaayiin dollar ay ku bixiso sidii kiiskan loo dabooli lahaa, waxaase go-aankan aqbalay Farmaajiye Fahad oo isla qaatay in qoyska gabadha la siiyo lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah si kiiskana iskaga haraan, lacagtana ay u qaataan. Lacagtan waxaa ballan qaaday dowladda Qatar oo rabta in Fahad Yaasiin la badbaadiyo si mar kale dowladda Qatar ay hogaanka dalka Soomaaliya usii haysato. Qatar ayaa u aragtay in kiiskan Ikraan Tahliil inuu dhibaato weyn ku yahay ama bahool weyn uu ku ridayo shakhsiyaadka iyadoo ay taageersantahay inay maalgelinaysa 4 sano ugu dambeeyey Farmaajo iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu riyaaqsan xilka qadista Fahad Yaasiin lagu sameeyey iyo weliba awoodaha dheeriga hadda uu isticmaalayo ra-iisul wasaare Roble. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay la jirto ama ay la safatay ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha mucaaradka, iyadoo meeshani ka dhex aragta in ay awood weyn Imaaraadku ka heli karo 4 sane soo socta haddii Farmaajo iyo kooxdiisa Fahad oo ay maalgelinayso dowladda Qatar laga adkaado. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa soo nooleeyay rajadii uu ka qabay Soomaaliya, maadaama meesha ay ka baxeyso ninka laga cabsida qabay ee lagu magacdaray milkiilaha dowladda oo shaqada laga joojiyay, Fahad Yaasiin. Waxaana xogahan helina ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta qudhooda dhaqaale xoog leh ay ku bixinayaan oo malaayiin doolara sidii ra-iisul wasaare Roble oo meesha kaga saari lahaa Farmaajo iyo kooxdiisa, isagoo kiiskan uu noqday mid loo adeegsanayo. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday cadadka lacageed iyo weliba qarashaadka dowladda Imaaraadka ay siinayso ra-iisul wasaare Roble si ay meesha kaga saaraan xubnaha Farmaajo. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa sanadkani la aaminsanya in door weyn ay ku leeyihiin doorashada soo socota ee Soomaaliya, oo aysan xitaa gorgortan geli doonin, ay dul dhigi doonaan lacago badan, ayaga oo cashar ka bartay doorashadii dhacday ee 4 sano kahor, taas dowladda Qatar dhaqaalo waali ay ku bixisay, ugu dambeyna Qatar ay ku faa-iiday 4 sano oo dalkan ay siday doonto ay ka yeelatay, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda falanqeeya. Wararka ayaana sheegaya in dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ay wax gorgortan ay ka geli doonin maalgelinta tooska shaqsiga markan u arkaan inuu yahay kan aada u mudan. Waagaaga goorme ayay bilaabanaysaa doorashada aqalka sare ee Somaliland? Haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay ama kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi wuxuu la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha doorashada kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in doorashadan kuraasta Somaliland ay ku dhici doonto fikirka iyo hanaanka ra-iisul wasaaruhu rabo. Tani ayaana la sheegay in meesha kasii saari karto xitaa Farmaajo iyo weliba tirada yareed ee kuraasta uu ku tashanayay. Waa ii farxad inaan maanta idila wadaago in aad gacmaha is haystaan. Waxaan diyaar u nahnay goob kasta oo aad ku heshiisaan gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka in heshiiskaas sidiisa loo fulay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Roble waxauu ballan qaaday in doorashada toddobaadkan ay bilaabo doonto gobolada waqooyiga si nadiif ay u dhici doonto. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi ayaa ra-iisul wasaaraha kaga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo ballan qaaday inay garab taagiyiin ra-iisul wasaaraha hogaaminta howsha doorashada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa yiri: "Waxaan caawa isku nimid kulan iskala warqaadasho iyo dejinta howsha doorasho ee Somaliland. Waxaana noo qorsheysan doorashada aqalka sare si deg dega u bilaabato. Annaga oo ka mid ah dadka, aniga iyo gudoomiye Cabdi Xaashiba, waxaan diyaar unaana soo gudbinta liiska musharaxiinta sida ugu dhaqsiyaha badan ee doorashada loo gudagalo." Mahdi Guuleed ayaa sheegay in maalinta Sabtida soo socta ay bilaaban doonto doorashada aqalka sare ee Somaliland, islamarkaana toddobaadkan ay isku diyaarin doonaan 11-ka kursi ee Somaliland sidii loo dooran lahaa. Somaliland ayaana u muuqata mid ay halkaas kusii idlaanayso doorashada. Markana waxaan eegaynaa, saaxiib yaal, Jowhar maxaa ka soconaya? Magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle waxaa ka soconaya qabanqabadii ugu dambeysay doorashada. Wararka ayaana sheegaya in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta, waxaana la diiwaangeliyey 33 qof oo musharaxiina. Waxaase idiin xaqiijin doonaa in kuraasta qaarkood ay si weyn ugu tartamayn xubnaha mucaaradka. Farmaajihii kooxdooda ayaa la sheegay in si weyn loogu mashquuliyey doorashada ka dhaceysa Jowhar, oo aysan hadda imtimaam badan aysan u haynin iyo tamar badan oo Doorashada ay ugu gurgurtamaan, laakiin waxaa taasi bedelkeeda ka faa'iideysanaya xubnaha mucaaradka oo la sheegay in gorgortan dagaal weyn uu kala dhexeeya doorashadaasi. Dagaalka ugu weynse waxa u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadana sheekhsi ayaa ku tartamaya kuraasta qaarkood, gaaraan kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kan ugu adag. Farmaa Roble ayaana la sheegay in sidoo kale uu u madax banaaneeyay doorashooyinka halkaasi ka dhacaya, laakiin kursiga Muuse Suudi waxaa ku loolamaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh wuxuu maalgelinaya oo rabaa inuu soo dhiso Muuse Suudi oo 4 sano ugu dambeysay xisbigiisa UDP ka mid ahaa, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu maalgelinaya dhaqaale xooglan uu siinayo Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo la sheegay inuu yahay nin kaloo saameyntiisa le aada u muuqato, dhaqaale xooglan uu ka leeyay Sheekh Shariifa. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo qofka kale kursigaas u tartamaya la sheegay asna Cumar Finish inuu maalgelinayo dhaqaalahaas oo Farmaajo u ogol yahay. Kursiga kale sida weyn loogu tartamayo oo kursigu ku fadhiyo Senator ama Professor Dufle oo ayna si weyn ugu tartamayaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo. Kuraasta dhammaantood ayaa kuraas si weyn ugu lolomayaan xubnaha mucaaradkana isha ku hayaan. Maantase oo Isniina waxaa dhacaysa diiwaangelinta, waxaa bilaabanaysa khudba jeedinta xubnaha la diiwaangeliya. Haddaba khudbadaha ay jeediyaan musharaxiinta Hirshabelle, gara Muuse Suudi, Axmed Daaci, khudbadooda ayaa idiinsoo gudbin doonaa warkeena galabnimo. Sidoo kale beriyo Talaada ah iyana doorashada dhacaysa. Wararkeeni subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa, saaxiibyal. Wararkan ayaa ugu waaweyn, wixii soo kordhaa warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.